Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan khiyaaray, waa Suldaanka TV kuu soo gudbanaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalka waxaan ku eegi doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo go'aanadii ugu qaraaraa ka qaadanaya siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya. Kala furfurkii ugu ballaarna ayaa ku bilowday siyaasiyiinta qaar. Xog ayaa sheegaysa in xubno jilib culus ay la heshiiyeen madaxweynaha Soomaaliya. Maxaa lagula heshiiyey haddaba? Waase kuway xubnaha lala heshiiye ku jira golaha mustaqbalka mucaaradka ee Soomaaliya? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa iyo kulamadii ugu dambe ka dhacay xarunta Villa Soomaaliya Muqdisho. Ciidamo xooggan oo isugu jira booliis militariya, ciidanka waran, ciidanka nabad sugidda, booliiska caadiga ah iyo ciidamo militariya oo lagu soo daadiyey magaalada Muqdisho. Shacabka ayaa la baarayaa, gaadiidka ayaa la istaajinayaa, jagboontiyada qaar ayaana lagu soo kordhiyay tiro ciidama. Maxaa laga cabsi qabaa haddaba? Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo kor u sheegay haddii mucaaradku ay mar kale far soo taagaan shan farood iyo calaacal in loola tegi doono, isagoo ku hanjabay in guryaha lagu geli doono guud ahaan. Senatarkoo weerar ku qaaday madasha golaha samata bixinta ee Muqdisho, ammaana kala duldhaca madaxweynaha jamhuuriyadda, kuna faanay inuu ka fiican yahay Farmaajo, Sheekh Shariif iyo hogaamiyaashii ka horreeyay dalka soo maray. Fariinta Muuse ayaan eegi doonaa. Dowladda dhexe Soomaaliya oo weerar ba'an ku qaaday madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, qaswadana u aqoonsatay, taasoo muujinaysa in weerarkan uu yahay mid cusub. Axmed ayaa saddexdii bilood lasoo dhaafay warbaahinta ka soo muuqan, iyadoo xaaladda Soomaaliya cirka isku shareertay. Halkuu ku sugan yahay madaxweynaha Jubbaland? Wararka kale waxaa ka mid a qaar ka mid a golaha wasiiradoo laga yaabo isbeddel in lagu sameeyo, iyadoo xogo kala duwan ay ka soo baxayaan kadib dhaqangelinta dastuurka cusub, inkastoo laga yaabo in markaasi dhowr bilood ay qaadato in markaasi wasiirada xildhibaanada ah ay banneeyaan kuraasta. Qodobadaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Galab wanaagsan khiyaaray, waa 18-ka bisha May 2026. Kusoo dhowaada. Waxaynu ku bilaabaynaa Villa Soomaaliya ayaa markaan u qalab qaadatay in la kala furfuro siyaasiyiinta mucaaradka ee Soomaaliya, sidaan ku helnay warbixinno hoose, warar togan oo ay helaysa warbaahinteen. Madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa markaan riixaysa qorshe ku saabsan in heshiis lala gaaro qaar ka mid siyaasiyiinta saameynta ku leh magaalada Muqdisho ee baqdinta laga qabay inay garab iyo gaashaan u noqon karaan golaha mustaqbalka mucaaradka ee Soomaaliya, si ay ajandahooda u fuliyaan guud ahaanba. Xogta warbaahinteenu helaysa waxay sheegaysaa qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo ku jiray golaha samata bixinta Muqdisho, weliba xubnaha saameynta kula caasimadda, in wadahadal ay la galeen madaxtooyada Soomaaliya, heshiisna ay la galeen. Shakhsiyaadka la xuso waxaa ku jira xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, muddooyinkana saameyn ku lahaa dhaqdhaqaaqa mucaaradka, abaabulka badbaado qaran, qorista ciidamo gaar ah, ururinta hubka, la kulanka saraakiisha iyo kacdoonadii ka dhaca Daynilo saameynta ugu xoogan uu ku lahaa. Ayay xog hoose sheegaysaa in uu la heshiiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sifaha uu kula heshiiyey, ballanqaadka la siiyey iyo sidoo kale ajandahaasi weli ma jirta xaqiijin rasmiya, laakiin xogta hordhaca waxay sheegaysaa inuu qayb ka yahay shakhsiyaadka heshiiska, waa shakhsiyaadka heshiiska la galay madaxweynaha Soomaaliya. Xog kale oo madax bannaan ayaa sheegaysa in sidoo kale ay jiraan laba xubnood oo ku jira golaha mustaqbalka mucaaradka, kuwaasoo la saadaalinayo in iyaguna wadahadal ay la furaan madaxtooyada Soomaaliya. Ma cadda wadahadalkaasi nooca uu noqon doono, ajandihiisu halkuu ku dhammaan doono, isbeddelka dhacaya iyo tallaabooyinka la qaadaya. Dhanka kale, saacadihii ugu dambeeyey xarunta Villa Soomaaliya Muqdisho waxaa ka dhacay kulamo aan kala joogsi lahayn, waxaana kulamadaasi diiradda lagu saaray jidka cusub ee madaxweyne Xasan, dejinta xiisadda Muqdisho, dhaqangelinta muddo kororsiga halka sano iyo sidoo kale xoojinta siyaasiyiinta ka aragtida dowladda dhexe Soomaaliya ee dagaalka lagula jira guud ahaan, taasoo muujinaysa inay jiraan isbeddello waaweyn marka loo eego xogta caasimada. Dhanka kale, siyaasiyiinta mucaaradka ee Soomaaliya ayaa lagu wadaa bacdil ciid inay kusoo laabtaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyagoo dib u dhigay mudaharaadkii lagu wada inay ka sameeyaan magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya. Sababtana waxaa lagu sheegay in la galay maalmo markaasi ee cibaado, sidaasi daraaddeed in bacdil ciid qorshuhu yahay in laysku soo laabto. Xog kale waxay sheegaysaa in bacdil ciid laysugu taga magaalada Garowe, halkaasina Looga dhawaaqo go'aamo waaweyn, kadibna loo soo wareejiyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ma cadda xaqiijinteeda, dibaanse ka eegayna. Muqdisho aynu eegno. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa 48-dii saace lasoo dhaafay isbedello xoogan ku samaysay amniga caasimadda, iyadoo xubnaha gobolka u qaabilsan amniga iyo siyaasadda ay kormeer ka bilaabeen jagboontiyada cusub iyo ciidanka cusub ee lagu soo daadiyey magaalada Muqdisho ee caasimadda, gaar ahaan degmooyinka bartamaha iyo kuwa hareeraha. Ciidamadan oo isugu jira militariga waaweyn ee caadiga ah, booliis militariya oo booliis militaris ku jira ah aba loo tababaray labada dhinac, ee ciidamo nabad sugid oo afku u xiran yahay, ciidamo booliiska caadiga ah iyo ciidamo kaloo waran la yidhahdo dheeri, kuwaasoo hoos taga nabad sugidda Soomaaliya. Ciidankan ayaa adkeynaya amniga, iyadoo si gaar ah ee dhowrkii habeenee lasoo dhaafay howlgalla ay ka sameeyeen. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Diire Yabooh, oo kormeeray jagboontiyada cusub ee degmooyinka caasimadda, ayaa sheegay in ujeedku uu yahay sugidda amniga, isagoo u mahad celinaya mas-uuliyiinta ee markaasi dowladda iyo sidoo kale saraakiisha amniga. Master Yabo ayaa shaaca ka qaaday in kormeerkan ee uu la xiriiro kulan dhowaan caasimadda markaasi lagu go'aamiyey in dhammaan heegan la geliyo ciidanka qalabka sida iyo maamulada degmooyinka, talisyada booliiska, xarumaha nabad sugidda, kaasoo ku sheegay inay la falgeli doonaan cid walba qalqalgelinaysa amniga caasimadda, iyadoo ciidanka dhowaangalka lagu sheegay inay yihiin kuwo laga soo saaray xerooyin ku yaala magaalada Muqdisho. Kormeerkan ay markaasi xubnahan ay sameeyeen waxaa la sheegay in lagu soo maro degmooyin kala duwan sida degmada Yaaqshiid, degmada Warta Nabadda iyo degmooyin kale, waxaana xaafadaha qaar la sheegay in laga sameeyo howlgallo guri guri ah, taasoo muujinaysa inuu socdo qorsho iskudubarida oo isugu jira amniga, siyaasadda iyo sidoo kale isbeddelka dalkuu galay. Qodobkaasina wixii ka soo baxay isagana dib aan ka faahfaahin doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa. Wararka kale muhiimkaynu eegno. Senator Muuse Suudi muxuu uga hanjabay siyaasiyiinta mucaaradka ee Soomaaliya, taasoo la dhihi karo haddii ay far soo fiiqaan waxaan ku samay doonaa waxay ka shallaayaan? Waa doodiisa. Aan eegna marka hore senatarka muuqaalkiisa iyo hanjabaadda oo diro dhowaan.
Ninkan wuxuu qabtay ma faanihay aniga, laakiin ishaa macallinka nin qaba karo kuma jiro. Wuxuu aqli iyo aqoonay rabaa, aqlina kuma dhamma, aqoonna kuma dhamma, waayo arag dhamma kuma dhamma, adduunyo joog kuma dhamma, dhulmarid kuma dhamma, gaalalaxaajood kuma dhamma. Waxay ku dhan yihiin male. Ma runtaa la sheegaa mase beenaa la sheegaa? Waxaadan ahayn haddaa iska dhigto waxba ma aha. Wax la raaco oo beriga wax nagu taraayo kulligoor ma jiraan, ayagaa isgaarsiiyey. Aniga in inta la keeno oon imaad ma igu fududayn, laakiin sidii u caytamaayeen ayagaa i keena. Aniga xoog maa laygu xukumaa? Aniga waxaan ku qancin laygu xukumaa rabaa. Woodaan galay, dadkaan wood la galay, hadday iga helaanna waa ku qanci lahay, haddaan ka helanna waa igu qanceen. Haye, ma qof qayladeedan ku qancaa? Waa in wood la igaga raayo. Hadda aniga qofii codaan rabaa waa ku helee, wax ismali, laakiin meehaan ku heli lahay oo ugu fiicneed waay. Waa ku qanacsana. Warka waa ku dheereeyey, dhagaca dhow raallig ahow. Waa kan kaalay.
Muuqaalkaasi waa senatarka oo warbaahinta la hadlay aba ka qayb gala munaasabad markaasi looga hadlayay arrimaha ee amniga Muqdisho iyo caasimadda iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa markaasi ee dowladda, taasoo mucaaradka lagu dhaliilaya kulankan aba looga soo horjeeday ee qorshahay ku dhawaaqeen ee ku saabsan inay si toos ula falgeli doonaan dowladda dhexe Soomaaliya kadib markii uu dhammaaday muddaxileedka sharciga ah ee madaxweynaha Soomaaliya, muddo korursina loo dhaqaaqay, taasoo muujinaysa inay kasoo horjeedaan mucaaradku. Way madaxweynaha Jubbaland ayaa dhowrkii bilood ee lasoo dhaafaan kasoo muuqo warbaahinta guud ahaanba.
Isagoo ka aamusay ka hadalka arrimaha siyaasadda, arrimaha Jubbaland iyo xitaa arrimaha Soomaaliya. Dhanka kale, dowladda dhexe Soomaaliya ayaa weerar aan horey loo arag ku qaaday madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, iyadoo ku eedeynaysa inuu yahay qaswade, sida uu sheegay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dowladda dhexe Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala. Aan eegno.
Ciidanka militarigu si uu Dhooble uga howlgala yuu fasax uga baahan yahay? Hadda ninka sidaas leh kumanaan wiil oo Soomaaliyeed oo inta qortay oo qoryo u soo gaday oo ciidamo u soo gaday oo hubeeyey ayuu leeyahay ii gaardiya, ayuu leeyahay ciidanka xoogga la dirira, soo dila, soo laaya. Meelaha dalka qaarkood waxaa ka dhacday ciidan border la geeyo, xuduud jooga ayaa la weeraray. Dowladnimada waa sharci. Waxaan sharcigu muxuu ka qabaa? Waxaan la yaabaa markaan arko nin maleeshiya hubaysan haysta oo meel maleeshiya hubaysan kusoo xaraystay oo raba maleeshiyadiisa inay u joogto, oon sharciga meelay uga jirta la aqoon, oon qaanuunka meelay uga jirta la aqoon, oo qaab dhismeedka dowladnimada meelay uga jirta la aqoon, oo inta soo fadhiista la ciidankiiana faragelinaya. Ciidanka waa inaad horta taqaanaa maxaa mandatekiisu yahay, maxaa ciidanka u samaysanay oo ciidanku uu jira oo waajibkiisu uu yahay. Ciidanka waajibkiisu waa in ay amniga muwaadinka Soomaaliyeed sugaan, waa in ay madax bannaanida waddanka ilaaliyaan, waa in ay qarannimada difaacaan. Haddii marka ciidanka Soomaaliyeed ay meel colaadi ka jirto ama rabsha ka jirto ama amni darre ka jirto ay ka howlgalaan iyo howlgal ka fuliyaan si ay u xasiliyaan, maxaan ugu yeeraynaa? Waa inaan isweydiino: ma waxaan ugu yeeraynaa faragelin mise waxaan ugu yeeraynaa ciidanka waajibkoodii gutay? Okay, markii nin meel jooga, tusaale maamul goboleed jooga, uu yiraahdo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aniga statekayga ma soo geli karaan, maxaan ugu yeeraynaa? Qofkaasi ma xayndaabkii dowladnimadu ku jiraa mise xayndaabkii dowladnimada bannaankeeda ayuu joogaa? Marka uu qof Soomaali ah, darajaduu raba ha lahaado, uu amar ku bixiyo ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee calanka halkaas ugu dhegan yahay ee la dhaariyey ee qaranka Soomaaliyeed u qoran in la weeraro, uu amar ku bixiyo, haddana uu ku doodo oo uu yidhaahdo aniga meeshayda kusoo xadgudbeen, maxaan ugu yeeraynaa? Waxyaabaha marka doodaha qaarkood caqliyadii qarannimada iyo dowladnimaday ka baxsan yihiin. Qofka marka doodaas keenayahay ama ma aqbalsana dowladnimo oo xuduud dowladeed kuma jiro, ama ma rabo, ma ogola dowladnimo, oo yani waxaan ka wadaa ma fahamsana oo dowladnimo uma bisla. Marka horta dooda dhahaysa ciidankiyaa deegaan Soomaaliya ka mida farageliyey, ciidanku inay deegaanada Soomaaliya ka howlgalaan oo magaalo kasta saldhig ku yeeshaan oo deegaanka ay rabaan tagaan oo xuduudka meeshay rabaan ka istaagaan waajibkooda waay. Dastuurkay ku qoran tahay, sharciga ciidanka xoogga dalkay ku qoran tahay, sharciga booliiskay ku qoran tahay, sharciga nabad sugidday ku qoran tahay. Haddaan marka dowladnimo ka hadlayno, horta waa inaan sharciga aan naqaanoon aqrino. Midda labaadna, idinku hadda halkaanaa joogtaan, amaba ka soo qaad Kenya tag ama Nigeria tag ama America tag, weligiin ma aragtaan dal laleeyahay ciidankiisii militarigaa degme hebel tegey oo dadka ka qaylinaya leeyahay ciidanka militarigu muxuu degmadan uga howlgalay? Ciidanka militarigu si uu Dhooble uga howlgalay yuu fasax uga baahan yahay? Tusaale haddaan idin weydiiyo, ama inuu Balambal ka howlgalo ama inuu maaragtay Hobyo ka howlgalo, yuu fasax uga baahan yahay? Yani ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Qofka marka haddii ciidanku meeshaas tagaan le ciidankii ayaa na soo farageliyey, luuqad nuuce ah waay, dhaqan nuuce ah waay, sharcigay ku salaysan tahay? Hadda ninka sidaas leh kumanaan wiil oo Soomaaliyeed oo inta qortay oo qoryo u soo gaday oo ciidamo u soo gaday oo hubeeyey ayuu leeyahay ii gaardiya, ayuu leeyahay ciidanka xoogga la dirira, soo dila, soo laaya. Meelaha dalka qaarkood waxaa ka dhacday ciidan border la geeyo, xuduud jooga ayaa la weeraray. Waana wax gaar ah waa yani borderka ciidanka xoogga dalka Soomaalida mas'uulka ah xuduudka inay ilaaliyaan. Saas waa wada fahamsanaha, soo maa? Xuduudka ayagoo joogaa lagu weeraray oo lagu dilay oo lagu dhaawacay oo hubkoodii lagu qaatay. Marka annaga waxaan aaminsannahay waxa dadka Soomaaliyeed protect garaynaya ee difaacaya waxay tahay faragelinta haddii loo jeedo ciidanka in loo isticmaalo wax ka baxsan waxa xuduudka uu sharcigu u dhigay, sharcigaa protect garaynaya. Muwaadinka Soomaaliyeed ee doodaas qabaahina waa inuu dariiqa sharciga aado oo uu ku diido. Haddii loo jeedo ciidanka dalka Soomaaliyeed inay mandatekooda gutaan oo ay dalka ku dhaqdhaqaaqaan oo ay xuduudka ilaaliyaan oo ay meeshii, yani hadda qabaa'ilada Soomaalida maalin kasta way isdilaan, soo maa? Maalin kasta dowladdu ciidan ay u dirtaa si ay u kala dhex galaan, waajibkooday ka mid tahay. Meelo waddanka ka mid ahaa rabshada ka kaceen oo mudaharaadyo iyo colaada ka dhaceen, Dowladdu ciidanka xoogga dalka u dirtay si ay u caawiyaan booliiska ama ciidanka localka ah si meesha loo xasiliyo. Wadooyinaa xirmay oo dadka muwaadiniinta mari waayeen, ciidan bay u dirtay dowladdu si ay wadadaas u furaan, muwaadiniinta u marsiiyaan. Waxaasoo dhan laakiin idinka waxaa laydinku fasiraa inay duulaan iyo magaciisi iyo sheeko ay tahay. Marka annagu waxaan aaminsannahay inuu ciidan sharaf leh oo dalkan amnigiisa sugi kara oo nabadgelyadiisa ilaalin kara oo xuduuddiisa ilaalin kara aan yeelanno waa dowladnimadeenna qaybta ugu muhiimsan. Laakiin inaan ciidankaas loo isticmaalin si khalada oo aan ama dalka lagu afgembin ama qof siyaasiyaho aragtidiisa si nabad ah oo sharciga waafaqsan u cabiraya aan loo isticmaalin, taas sharcigaa xakameeyey. Ciddii xadgudubkaas ku dhacana waa inay dariiqa sharciga aado, not inay idaacad ka hadasho meesha ka qayliso.
Muuqaalkaasina wasiirka wasaaradda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta oo markaasi sida muuqaalkiisaba ka aragtaan ka hadlay. Muuqaalkaasi wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Alcadaala oo sida muuqaalkaad ka aragtaanba ka hadlay markaasi arrimihii Jubbaland iyo sidoo kale doorka mucaaradka ee ku saabsan arrimaha ciidamada. Warar kale ayaa jira, dibase ka eegi doonaa. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad joogtaan, qaybtan halkan ayaan kusoo koobayaa. Soo dhawaada.